Way naga go'an tahay wallaahi. Haddii salaadiin iyo siyaasiyiin waxa xidhan cuqaal baa la leeyahay, haddii dhiig ku daadanay, haddii nafa ku go'ayaan, haddii Somaliland ku burburaysa, inaanaan aqbalin. Waxaanu faraynaa inu xukuumadda leenahay: la dhigi maayo sanaaduuq, lagana codayn maayo, diiwaangelinna laga samayn maayo goobaha, mana dhacayso taasi, dhici mayso. Waanu ka soo horjeednaa, dhici mayso wallahi inaanay dhul Sacad Musle, dhul Habara leedahay inaanay diiwaangelin ka dhacay. Cashuuraannu bixinaynaa laga bilaabo maalinkaa maantaana inaanay jirin, cashuur aanu bixinaynaa inaanay jirin haddii biduuni shuruud dhulka iyaga faraha looga qaadi waayo.
Baynu samirnay. Waxaase xusid mudan qadiyadahan isbarkan tan iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo qabsatay dalka, cidda qudha ee la cunsuriyadaynayo, cidda la baabiinayo iyo cidda la wiiqayaaba Subeer Awal ma dhaafsiisna.
Doorasho inay qabato kumay talagelin. Anu waxaan leeyahay doorasho iska daya, Somaliland sanadka inta ka hadhay xukuumadda haysta kuma hoos noolaan karto, way baaba'aysaa, ma gaadhayso. Idinkuna 7 bilood iyo inta u hadhay baa ka hadlaysaan. Waxa weeyaan Somaliland maqaamkay taagan tahay waxa weeyaan waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah oo Puntland ka hooseeya weliba. Ma fahamta?
Kor iyo hoos madaxweynaha waa loola hadlay, laakiin nasiib darra madaxweynuhu in kooban ayuu hadalkoodii maqnay. Hadday shaanidii madaxweyne kaa cabsi gelisay, waxaan kuu sheegaya wallaahi tug kale oo ka cabsi weyn baa iman doonta haddii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda la ilaalin waayo oo dadka codkooda.
Waxaan maqlayay hub baa laga keenay gurigiisa iyo hub baa guriga lagu qabtay. Guri walba hub uu yaalla. Kan la sameeyey ninka guriga ku dagaalamay diintaaba ogol. Marka cirdigaaga iyo gurigaaga iyo xaaskaaga lagu soo ororo, muxuu ka yaraa ninka habeenkii uga soo dhacay saqwaayno saqwaayno dhibaato ka dhacay hadduu inanku qori qaatay. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin halka loo maray, waa arrin godob weyn dhali karto halkaa taala. Waxaa la xidhiidha taageeraha xisbiga ah.
Wax allo wax aanu maanta u haynaa xisbiga oo cod ah ma jiro. Waanu guurnay, waananu subxaana saasaan annagoo beesha Makaahil ama magaraysaa Sacad waxa weeyaan Sacad Muuse waxba la afduubi maayo. Kolba inta laba lanoo soo diro, nabigii Maxamed aa ku beesha Makaahil baan ka soo jeeda Sacad Muuse.